Maxaad ka og tahay Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo, mid ka mida waddamada Afrika ugu cagaaran, sidoo kalena laga helo kayroobaadka labaad ee ugu weyn adduunka, iyo mucjisooyin kale oo ay ka mid yihiin kuwa ay ka dhigaso koobka kubadda cagta adduunka oo ay ka qayb galayso 50 sano kadib? Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo DRC, sidoo kalena loo yaqaano DR Congo amba Koongada Kinshasa, waa dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika dhul ahaan, wuxuuna ku fadhiyaa in ka badan 2,345,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waana dalka 11aad ee ugu dhulka weyn adduunka. Democratic Republic of Congo waxaa ku nool ku dhowaad 124 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa dalka afraad ee ugu dadka badan Afrika. Sidoo kalena waa dalka laga helo dadka ugu badan ee ku hadla luuqadda Faransiiska. Faransiisku waa luuqadda rasmiga ah ee dalka, balse waxaa jira in ka badan 200 oo luuqadood oo maxalli ah, iyada oo Lingala ay tahay baa layidhi tan ugu badan ee la isticmaalo. Caasimadda iyo magaalada ugu weyni waa Kinshasa, taasoo ah xarunta dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. DR Congo waxay xuduud la leedahay dalal badan oo Afrikaan ah oo ilaa sagaal dal ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a waddamada ugu xuduudaha badan adduunka. Waxaana bartamaha dalkani ku yaala kayroobaadka labaad ee ugu weyn adduunka oo ku taalla dooxada Congo Basin, kuwaasoo ka mid a kaymaha ugu waaweyn dunida. Dalkan waxaa sidoo kale dhex mara webiyo badan, halka bariga iyo koonfur barina ay ka jiraan buuro iyo dhul sare. Waa dal hodan ku ah macdanta sida cobalt, copper, dahab iyo dheeman, waxaana lagu tilmaamaa inuu leeyahay qaar ka mid ah khayraadka dabiiciga ee ugu badan dunida. Dhinaca kale, Congo Kinshasa inkastoo ay leedahay taariikh kubadeed oo wanaagsan, laakiin muddo dheer kamay soo muuqan masraxa ugu weyn kubadda cagta. Xulka qaranka ee loo yaqaano Leopard ayaa markii ugu horreysay ka qayb galay koobkii adduunka ee 1974kii, xilligaasi oo dalkan lagu magacaabi jiray Zaire. Waxay noqdeen dalkii ugu horreeyey ee ka hooseeya saxaraha amba Sub-Saxara Afrika la yidhaaho ee gaadho koobka adduunka, taasoo ahayd guul weyn oo taariikhi ah. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan ayaa timid sannadkan 2026 oo ay 50 sano kadib DR Congo dib ugu soo laabatay koobkii adduunka, iyagoo u soo baxay tartanka kadib olole adag iyo ciyaaro isreereeba oo adag oo ay guulo muhiima ka gaadheen waddamada Jamaica, Cameroon iyo Nigeria. Koobka adduunka ee 2026, DR Congo waxay ku jirtaa guruubka K amba K, halkaasay kula jiraan Bortuqal, Colombiya iyo Uzbekistan. Ciyaartoodii ugu horreysay waxay barbaro 1-1 la galeen Bortuqal, taas oo siisay dhibicdoodii ugu horreysay ee abid ay koobka adduunka ka qaataan. Weeraryahanka Wissa ayaa dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee taariikhda DR Congo ee koobka adduunka, waxaana dalkan oo dhan laga dareemay farxad weyn. Waddankanna waxuu caan ku yahay taageerayaal aad u fara badan oo sameeya farshaxanno iyo ciyaaro aad Afrika caan ugu tahay.